Guddigii doorashooyinka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa ay beeniyeen inuu khilaaf ka dhashay doorashadii maanta ka qabsoontay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu tilmaamay inaanu jirin musharax carooday, sidoo kalena aanay meesha oolin khilaaf ka taagan doorashada uu ku soo baxay Firdhiye. Waxa uu beeniyey in qaar ka mida murashaxiinta ay howlka doorashada isaga baxeen iyagoo caraysan, kuna eedeynaya hoggaanka maamulka Waqooyi Bari inay doorashadii afduubeen. Waa kan isagoo arrimaha ka hadlaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Doorashadu codayntii markaa way socotay, walaalkiisuu gacan qaaday intuu istaagay. Guddiga doorashada iyo guddoonka ayuu si muuqda ugu tilmaamay inuu maaragtay ku qanacsan yahay sida doorashadu u soconayso. Annaguna mas'uuliyaddiina saarayd haddaan nahay guddiga doorashada waxay ahayd inaan xaqiijinno in wareegga labaad uu sidiisa ku dhammaado oo socdo sidii la filayay. Markaa xildhibaanaduna way codeeyeen iyadoo guddoonkii golaha uu joogo. Maya, kama filayno inuu musharax cadhaysani uu goobta ka baxay, waayo codayn baa dhacday. Wareegga labaad madaxweyne Cabdilqaadir wuxuu helay codad 62 cod ah, sidaas ayuuna ku guulaystay. Muujinta tanaasulka wuxuu dhacay iyadoo codayntu socoto, natiijadiina si sharci ah oo waafaqsan dastuurka iyo habraacyada doorashada ayaa loogu dhawaaqay. Waxaa saas ayayna ansax ku tahay. Sidaasiba ayaad arkaysay in xubin ka socda maxkamadda sare uu ku dhaariyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay noqdaan mas'uuliyiinta hoggaaminaysa dowladda. Walaalle, haddaanu nahay guddiga doorashada, waxaannu muddo asbuuca ku mashquulsanayn inaannu araajida ka qabanno musharaxiinta danaynaya xilka madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa isu soo sharaxay oo buuxiyey shuruudihii musharaxnimo madaxweyne ku-xigeen shan musharax. Shantuba waa ay yimaadeen goobta, khudbadahoodiina way akhriyeen si la mida shantii madaxweynaha u tartamaysay, shantii musharax ee madaxweynaha u tartamaysay khudbadahoodiina way akhriyeen, musharaxiinta iyo marti sharaftuna waa dhegaysteen. Haddaba aftida sida aad u tilmaantay waxaa dhigaya dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo la ansixiyey 30-kii Julaay.
Si kastaba ahaatee, magaalada Laascaanood waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba lagu doortay Laascaanood. Firdhiye iyo Cabdirashiid Jibriil ayaana la filayaa inay hogaamiyaan maamulka Waqooyi Bari 5ta sane ee soo aadan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.